Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hadallo nacayb wata ka sheegay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, asagoo ku eedeeyey inaysan waxba ku soo kordhin dalka, islamarkaana uuna dooneynin inay soo joogaan gudaha USA. Trump oo ka hadlay munaasabad uu taageerayaashiisa kula hadlayay ayaa sheegay in Soomaalida aynan wax faa'iido ah u keenin dalka Mareykanka. Hadalkaasi oo cara iyo dood xoog leh ka dhaliyey gudaha bulshada Soomaaliyeed iyo xubno badan oo ka tirsan siyaasiyiinta Mareykanka. Bulshada Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa arrintan si weyn u cambaariyey, ayaga oo sheegay in Soomaalida ay kaalin muuqata ka leeyihiin dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo adeegyada bulshada. Waxay ku tilmaameen hadalka Trump mid nacayb ku dhisan, isku dir iyo meelo kaga dhac ah muwaadiniinta Mareykanka ee Soomaaliyeed. Sidoo kale, siyaasiyiin dhowr ah ayaa si degdeg ah uga jawaabay hadalka Trump, ayaga oo sheegay in Mareykanka uu yahay dal ay dadku yimaadaan si ay u helaan fursad, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay yihiin qayb muhiim ah oo ku soo kordhisay kubac dhaqaale, dhaqan iyo adeegyada bulshada waxtar u leh. Warbixintan ayaa ku soo aadaysa xilli ololaha siyaasadeed ee Mareykanka u socdo, halka Trump oo marar badan hadallo nacayb ah ka soo jeediyey munaasabadda. Soomaalida waxay sheegeen inaysan aqbali doonin hadal kasta oo meel kaga dhac ah jiritaanka bulshada Soomaaliyeed.